Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye Shariif Sheekh Axmed ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray qodobadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socday magaalada caasimadda Muqdisho intii u dhexaysay 14-tii ilaa 17-dii Meey 2024. Waxaana qoraalkani lagu muujiyey saluug xoog leh iyo eedeymo loo jeedinayay shirkaas iyo guud ahaan qodobadii ka soo baxay. Bayaankan ayaa lagu sheegay in shirkan aysan ka soo bixin qodobadii la filayay si go'aan looga gaaro, sida xal u helidda khilaafyada ka taagan hannaanka loo marayo dastuurka. Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraalkan ku sheegay in arrinta dastuurka haddii sidan ay ku sii socoto ayaa halis weyn ka dhalan karto, saameyn ballaaranna ay ku yeelan karto hannaanka dowladiska ee Soomaaliya. Sidoo kale, waxaa madaxda Golaha Wadatashiga Qaran lagu dhaliilay inaysan waxba ka dhihin heshiiskii sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi uu badda uga saxiixay Itoobiya maalintii Isniinta ahayd ee bilashadii sannadkan, iyo inaysan kaba hadlin arrinta Puntland ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Waxaana qoraalkan golaha looga dalbaday inay si degdega u xalliyaan tabashada Puntland ee shirkan, masiirkiisuna aysan ahayn inuu ka maqnaado oo ay muhiim tahay inuu joogo. Xisbiga Sheekh Shariif ee Himilo Qaran ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay nin wada awood maroorsi iyo inuu ka shaqaynayo doorasho uu natiijadeeda sii og yahay, maadaama uu keligiis ka shaqaynayo. Xisbiga ayaa golaha u soo jeediyey inay ka shaqeeyaan danta qaranka iyo sarraynta sharciga, waxaana arrimahaas lagu soo koobay 8 qodob oo ay ka mid yihiin in xal degdega loo helo maqnaanshiyaha Puntland ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran, maadaama mabaadi'da uu golahani u dhisan yahay ay tahay wadajirka bulshada iyo wadar ogol. Sidoo kale, in wax laga beddelo ayaa lagu dalbaday dagaalka Al-Shabaab, laguna wajaho qorshe dagaal oo khubaro ciidan ay dejiyeen, iyadoo qorshe cad laga yeelanaya bixitaanka ciidanka ATMIS, kuwaasi oo dhowaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uga faanay hadal uu ka jeediyey Jaamacadda Carabta dhowaan, kaasi oo ku tilmaamay in guul weyn ay ka gaareen guud ahaan Shabaab. Waxa uuna sidoo kale intaa ku daray in dhowaan ay bixi doonaan ciidamada shisheeye ee waddanka ku sugan ee ATMIS. In madaxda dowlad goboleedyada uu wakhtigooda u dhammaaday ay qabtaan doorasho hufan, taasi oo qodobka 20aad ee dastuurku dalku uu qeexaya ayaa sidoo kaleeta lagu qeexay war-saxaafadeedkan, iyo in Golaha Wadatashiga Qaran uu dejiyo qorshe lagu difaacayo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana looga hortegi kara damaca Itoobiya ee ugu jirta badda Soomaaliya. Dhinaca kale, xisbiga Himilo Qaran ayaa 6 qodob kula teliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo qodobka koowaad looga dalbaday inuu faragelinta ka daayo doorashooyinka dowlad goboleedyada una madax bannaaneeyo doorashadooda si ay iyagu u qabsadaan. Mid Xasan Sheekh ayaa laga dalbaday inuu ku soo laabto dariiqa sharciga ah, iyadoo lagu eedeeyey inuu hadda ku howlan yahay samaynta dastuur iyo hannaan doorasho aan heshiis lagu ahayn, kaasi oo asaga uu sii ogaan doono wax walba oo ka dhalan doono iyo saamayn walba oo ka imaatana asaga uu dusha saaran doono. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garowsado ayaa lagu sheegay in dalka aysan ka dhici karin doorasho uu keligiis ka soo shaqeeyey, islamarkaana aysan ka soo bixi karin natiijo laysku raacsan yahay, maadaama asiga keligii jeebka ay ugu jirto. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagula teliyey inuu ka tanaasulo rabitaanka siyaasadeed ee madaxdii ku horraysay ay ku hangoobeen, iyadoo looga digay inuu saameeyo hannaan iyo guddi doorasho oo aan laysku raacsanayn, kaasi oo hadhow waxa ka dhalan doono aan lagu wada farxi karin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#.